إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، خير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله ربكم وراقبوه في السر والعلانية، وأطيعوا الله ورسوله فيما أمر ونهى، تفوزوا وتفلحوا في الدنيا والآخرة. أيها المسلمuuna cibaad allah, Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo soo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam suu inoogu sheego wax kastoo dan inoo ah adduun iyo aakhiro, inoogana waaniyo, inooga reebo wax kasta oo dhib u leh diinteenna, dadnimadeenna, nafteenna iyo dhaqankeenna. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waajibkii Ilaahay uu saaray wuu gutay. Faqad ballaga albalaaga almubiin, si dhammaystiran oo cad ayuu fariimihii Ilaahay dadka ugu soo gudbiyey, uu soo gaadhsiiyey. Waxyaabaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu dadka aada uga waanin jiray, uu ka daweyn jiray, waxaa ka mida cuduradii iyo xanuunadii xagga diinta iyo dhaqanka ku saabsanaa ee ummadihii innaga inaga horreeyey ku dhacay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi, sida Xaakim uu wariyey min xadiidi Cabdillaahi bni Cabbaas: sayusiibu ummatii daa'u lumam, ummaddayda waxaa ku dhici doona oo haleeli doona cuduradii iyo xanuunadii ku dhacay ummadii hore. Qaala asaxaabatu ridwaan ullahi calayhim: wamaa daa'u lumami ya rasuula Allah? Rasuulka Ilaahay, waa maxay cudurrada ummadii hore ku dhacay ee aada noo sheegtay ummaddanna inay ku dhici doonaan? Faqaala calayhi asalaatu wassalaam: alasharu walbatar waltakaathuru waltanaajushu fi ddunya waltaxaasudu waltabaaqud, uma yakunu lbagyi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: cudurrada ummadii hore ku dhacay ee ummadayda qaar ka midana ku dhici doonaa waa xanuunadan soo socda. Xanuunka koowaad waa alashar, oo macnihiisu uu yahay kufraanu nicma, addoonku nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey inuu dafiro. Waajibku waa nicmooyinka Ilaahay in laga mahadnaqo. Mahadnaqaasina wuxuu ka bilaabmayaa inuu qofku nicmada qiro, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uhi: wa amaa binicmati rabbika faxadith. Allaha subxaana wa tacaala siiyeyna u nisbeeyo, u tiiriyo, oo cid kale aanu nicmadaasi u tiirin. Nicamkii Ilaahay addoonka uu siiyey hadduu idhaahdo Ilaahay waxba ima siin oo nicmadii uu dafiro, waa cudur iyo xanuun ummadihii hore ku dhacay, ummadda Nebi Maxamedna qaar ka mida ku dhici doona. Waa cudur qofka diinta kaga dhacayo, iimaankiisa daciifinaya. Waa cudur dembi oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu cadhoonayo. Waa cudur sababaya nicmadii Ilaahay uu siiyey ee uu dafiray allihii siiyey inuu ka qaado.
Oo Ilaahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala nicamka haddii laga mahadnaqo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu siyaadinayo, haddii laga mahadnaqi waayana Ilaahay cadaab inuu ku bedelayo. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad mahadnaqdaan, Ilaahay wuxuu yihi waxaa ballana inaan idiin kordhin doono. Haddaad nicmada dafirtaan oo aada qarisaan, aada aastaan, oo wixii Ilaahay idin siiyey aad tidhaahdaan nama siin, cadaabkaygu waa mid daran buu uhi Ilaahay subxana wa tacaala. Nicmada waxaa lagaga mahadnaqaa qalbiga, oo Ilaahay subxaana wa tacaala muncimka xaqiiqiga ah ee nicmooyinka bixiyey inuu yahay in la qiro, nicmadana Ilaahay loo tiiriyo, loo nisbeeyo. Carabka Ilaahay looga mahadnaqaa oo in Ilaahay la ammaano subxaana wa tacala, oo nicamka lagu ammaano, nicmadana loo nisbeeyo o Ilaahay baa isiiyey. Xubnaha Ilaahay looga mahadnaqaa, sida Ilahay uhi icmaluu aala Daawuuda shukra. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam salaatuleylkii uu tukanayey wuxuu ku tilmaamay inay tahay mahadnaq uu ka mahadnaqayo nicmooyinka Ilaahay uu siiyey, oo ay ka mid tahay Ilaahay dembigiisii hore iyo kii dambeba inuu u dhaafay. Cudurka labaad ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yihi ummadihii hore ayuu ku dhacay, ummaddanna waa ku dhici doonaa, waa albatar. Albatar macnihiisu waa tugyaan cinda xusuuli nicma, inuu nicmada qofku ka qaado kibir iyo xadgudub, oo nicmadii ay sabab ugu noqoto inuu Ilaahay ka fogaado, aakhirana uu ku ilaabo. Nicmadii maalka iyo nicmadii awlaadda iyo nicmadii caafimaadka iyo nicmadii nabadda, halkii nicmadu ay sabab ugu noqon lahayd Allaha muncimkaa inuu jeclaado oo uu weyneeyo oo u hoggaansamuu ka amar qaato, halku Alla kacabsi iyo diinku dhaqan ka kororhsan lahaa, ayay nicmadii noqonaysaa mid Ilaahay ka fogeysa. Nicmada noocaasiina nicmo maaha, waa niqma, waa cadaab. Waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu siiyey uu ku cadaabay. Waxa diintaada waxyeelaya, aakhiradaada fasaadinaya, waxtarkuuma lehe, waxyeeluu kuu leeyahy. Waa sida xoolihii Ilaahay uu siiyey Fircoon iyo colkiisii iyo kuwii gaalada ahaayee diinta iyo ambiyada iyo rususha kula dagaalamayey. Nicmadu qofka waa inay u kordhiso diin, waa inay u kordhiso, oo mar kastoo nicma xagga Ilaahay uga korodho qofka waa inay diin u korodho, inuu Ilaahay jeclaado subxaana wa tacaala, oo Ilaahay u weyneeyo, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku daydo, oo Ilaahay uu ku dhaqmo, oo cibaadada uu kordhiyo, ile waa mahadnaq sida aynu tilmaanay. Cudurka saddexaad ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay waa atakaathur, oo macnihiisu uu yahay altafaakhur, nicmada in laysugu faano. Mar hadduu faan meesha yimaadana meeshaa kibir baa yaal, qofku inuu isagu ciddan uu faanayo iskala sarreeyo, oo uu liidayo, uu quudhsanayo, oo hoos uu u eegaayo. In lagu faano nicmada maalka, in lagu faano nicmada awlaadda, taasina sida Ilaahay tilmaamay halaag bay sabataa. Alhaakum takaathur xataa zurtum lmaqaabir. Faankii laysu faanayey ee xoolo iyo dad iyo xoog laysugu faanayey wuxuu sababay inay halaagsamaan. Waayo mar haddii laysu faano, tafaakhurkiiyo isufaanku waa dembi ka dhasha dembiga kibirka la idhaahdo. Kibirkuna wuxuu ka mid yahay dembiyada waaweyn ee sababa qofku adduunyada inuu ku dulloobo. Mid kastoo iskibriya Ilaahay baa adduunyada ku dulleeya. Ragow, kibirka waa lagu jabaa, kaa ha la ogaado. Aakhirana Ilaahay baa dulleeya, oo dhuuri casada quraanjada yare la yidhaahdo inta la leekaysiiyo ayaa naarta jahanamo la gelinaya kii iskibriyey. Markaasaa ahlu naarkaa ku joogjoogsanaya, cadaab dheeraada ayuu leeyahay. Cudurka afraad rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay atanaajush, oo macnihiisu uu yahay altanaafusu fi dunya watacaadi wataxaaqudu bisababiha. Adduunyadan in lagu tartamo, adduunyadu qiimaheedu ma gaadhsiisna in lagu tartamo. Tanaafuska macnihiisu waxa weeye qofku inuu isagu uun helo inuu ku dadaalo, oo kuwa kalena ay ka qadaan oo aanay waxba ka helin. Adduunyadu in laysku colaadiyo ma mudna, qiimaheedu aad buu u liitaa, cumrigeeduna waa gaaban yahay.
Ama adaa lagaa dhex qaadayaa, ama adoo soo taagan baa adduunyadu farahaaga ay ka baxaysaa. Waxa qura ay tartaana waa intaa yare lagu muraadsado ee dadka oo dhami ay wada wadaagaan. Ilaahayna dadka halkan umuu keenin adduunya inay ku tartamaan. Ilaahay wuxuu u keenay inay sahayda aakhiro halkan ay ka qaataan oo taa ay u kala dheereeyaan, sida Ilahay uhi: fastabiquu alkhayraat wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Mar haddii adduunyada lagu tartamo, qof waliba uu doono dadka kale inuu ka badsado, taa waxaa ka dhalanaya in daraaddeed laysu colaadiyo. Adduunyana in daraaddeed laysu colaadiyo ma mudna mana banaana. Ilaahay daraaddii baa cidda la jeclaanaya loo jeclaanaya, cidda la nacayana la colaadinaya Ilaahay daraaddii baa la nacaya loo colaadinaya. Waxaa ka dhalanaya xiqdi oo calool xumo ah, in qalbiga wax laysugu qabto oo daraaddeed markaa laysugu cadhoodo. Cudurka shanaad ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay ee ummadihii hore ku dhacay ummaddanna ku dhici doonaa waa taxaasud, waa isxaasiditaanka. Xasadku waa cudur xun oo dadka qaarkood qalbiga kaga dhaca. Waa cudurkii Ibliis halaagay. Nabiyullaahi Aadam inuu u sujuudu Ilaahay amray, sujuuddaasi wuu diiday. Sabab kale uu ku diiday ma jirine, Nabiyullaahi Aadam ayuu xaasidayey, fa halakahu lxasad, xasadkii baa halaagay. Yuhuudi way garanayeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yahay rasuul Ilaahay uu soo diray, sida Ilahay uhi: yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Way garanayaan Nebi Maxamed nebinimadiisa, say u garanayaan carruurtooda inay dhaleen. Maxaa u diiday inay rumeeyaan ay raacaan? Xasadan min cindi anfusihim. Maxaa carab looga soo saaray nebiga oo reer Banu Israa'iil uu uga mid noqon waaye? Xasadku waa xanuun ama waa sifo asal ahaan bani aadamka o dhami ay leeyihiin, laakiin wuxuu sifo xun noqonayaa marka laga shaqaysiiyo. Wa min shari xaasidin idaa xasad, oo qofku wax uu xaasido, taasoo macnaheedu uu yahay an yuxiba wayatamanaa zawaala annicami can ilghayr, inuu jeclaado qofku oo aada uu u rajeeyo dadka kale nicmooyinka Ilaahay uu siiyey inay ka baaba'aan. Nicmo diineed ha noqoto sida cibaado iyo cilmi iyo dacwad, ama nicmo adduunye ha noqoto sida caafimaad, cuud iyo caruur iyo wixii lamida. Ha jeclaado nicmadu inay sida kusoo wareegto, ama ha jeclaado inay qofkaa ka baaba'do uun. Xasadka u liitaana waa kaa. Labaduba waa xun yihin. Inaad jeclaato nicmadii qofka inay kasoo wareegto adiga ay kugu soo wareegto, iyo inaad jeclaato inay nicmadu ka baaba'do un. Waxaana sii xun inaad jeclaato oo aad tamanidaad rajayso in nicmadu qofka ay ka baaba'do un, cid bayaanay ku wareegini. Xasadku wuxuu ka dhashaa qofka iimaankiisa oo daciifay, rumaysnaantuu rumaysnaa qadarka Ilahay iyo qadihiisa iyo qaybinta Ilaahay. Waayo hadduu qofku si dhab oo xaqiiqi oo dhammaystiran u rumaysan yahay wax waliba inay u dhacayaan siduu Ilaahay u qadaray, arrimahana Ilaahay inuu qaybiyey ajal iyo maal iyo walad, caafimaad iyo cudur iyo wixii lamida, cidna xaasidi maayo. Waa kii lahaa Xasanu Lbasri raximah llah: ayqantu ana risqii lan ya'kulahu gayri fastaraxtu. Waxaan yaqiinsado yaqiin qalbigeyga gashay noqotay arsaaqdu Ilaahay ii qoray qof kale inaanu cunahayn. Arrinta noocaasi waxay ii sababtay inaan iska raaxaystay oo arsaaqadda warwar igama hayo, asbaabteedii iyo dhaqdhaqaaqii waan la imanayaa, cid kale inay cunayso risqigaygana qalbigeyga kuma soo dhacdo. Wax aniga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ii qadaray oo ii xukumay cid kalema cuni karto. Xaasidku adduun iyo aakhira toona ma liibaano, ma faa'iido. Waxay odhan jireen culimada qaarkood: maa ra'aytu acdala min alxasad, weligay ma arag xasadka wax ka cadaalad badan. Yabda'u bisaaxibihi fayaftaku bihi, wuxuu ku bilaabaa qofka xaasidka ah ee sifada uu yahay, dabeetana wuu halaagaa. Xasadku waxba ka bedeli maayo xukumka Ilaahay iyo qaybinta Ilaahay. Qofku isagunbaa qalbiga ka gubanaya, isaga ayuunbaa dembaabaya, isagunbaa naftiisa dhibaato usoo jiidaya. Sifada u dambaysa ama cudurka u dambeeya rasuulku calayhi salatu salaam xadiidkan uu ku sheegay Waa tabaaqud, oo ah dadku inay isnacaan oo quluubta ay iska nacaan oo ay isu cadhoodaan oo cadaawadi dhexdooda ay timaado. Cadaawaddaasi oon lilaahi ahayn, Ilaahay daraaddii aan ahayn. Haddii Ilaahay daraaddii ay tahay, iimaankay ka mid tahay. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alxubu fi llah walbuqdu fi llah min awthaqi cura aliimaan. In Ilaahay daraaddii ciddii mudan loo jeclaado, ciddii mudan in la nacana Ilaahay daraaddii in loo naco. Kuwa gaalada ah iyo kuwa Ilaahay ka cadhaysiinaya ee caasiyaya, Ilaahay daraaddii in loo nacaa iimaanka ayay ka mid tahay. In adduunyo laysku naco oo cadho laysugu cadhooday dadka ay cadaawad dhex dhigto, 3 maalmood ka badanna cadho lagu kala maqnaado, rasuulku calayhi salaatu wasalaam xalaal maaha buu yihi. Laa yaxilu limri'in an yahjura akhaahu fowqa halaath. Qofna uma banaano walaalkii 3 cisho wax ka badan inuu jaro. Haddaad isku dhacdaan 3 cisho waa lagu ogoliyay, cadhada iskaga maqnow, isa soo lad qabee, iska soo cadho burbur, laakiin maalin afraad inaad ku darto laguma ogola. Wuxu uhi way kulmayaan labadii qof ee isku dhacay ama isu cadhooday, markaasaa midna xaggaas u jeesanaya, midna xaggaa. Wa khayruhuma aladii yabda'u bisalaam, ka soo hor noqonaya ee xaggiisa ladqabadu ay ka imanaysa iyo heshiisku ee salaanta ku bilaabaya, kaasaa labadooda khayr badan buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka in adduunyo laysku naco, in qabyaalad laysku naco, in madaxtinimo raadin laysku naco, waxaasoo dhan waa cuduradii ummadii hore ku dhacay, waana cuduradii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku halaagay. Waajibku waa dadka muslimiinta inay walaal ahaadaan oo Ilaahay daraaddii ay isu jeclaadaan, ciddii ay nacayaanna Ilaahay daraaddii ay u nacaan, sida Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi: inama almu'minuuna ikhwa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: almuslimu akhu lmuslim. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, wla cudwana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, ixdaruu alamraad waladwaa alati asaabat alumama qablakum litanjuu fi addunya walaakhira walitafuuzuu biاljinaan waliyuxibakum rabbukum wayardaa cankum fi addunya walaakhira. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, cudurrada uu rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan inoogu sheegay waxaa saldhig u ah adduunyada oo la jeclaado dadka quluubtooda degta, adduunyada oo si khaldan loo raadiyo oo waddooyin aan sax ahayn loo maro, sida in lagu tartamo oo kale oo adduunyada loo kala dheereeyo, in laysku xaasido iyo in laysku colaadiyo. Qofka muslimkaa looma diidana adduunyada intuu joogo inuu si xalaala u tabcado, si uu adduunyada dusheeda ugu noolaado, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu caabudo. Laakiin waxaa la diidayaa adduunyadu inay qalbigiisa ku weynaato oo aakhiro ay ilowsiiso, Ilaahayna subxaana wa tacaala ay ka fogeyso. Waxaa la diidayaa qofka muslimka ahi adduunyada si khaldan inuu u raadiyo, si khaldanna adduunyada inuu isticmaalo inta adduunyadan dusheeda uu joogo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay cudurrada waxaa ka dhalanaya inuu yahay albagyi. Albagyi waa xadgudubka, qofku dadka inuu dulmiyo oo nafahooda uu jaro ama xoolahooda xaqdarro uu ku qaato ama cirdigooda iyo sharaftooda wuxuu ka sheego, sida inuu caayo, inuu ribeeyo, inuu qadaf ku sameeyo iyo wixii la mid ah. Cudurrada cudurka ka dhalanaya natiijadooda ahi waa cudurka noocaas. Qof daalim oo muctadi oo addoomaha Ilaahay ku xadgudba ayaa qofku uu noqonaya. Waxaanuu rasuulkeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam laba cudur oo aanay jirin wax ka mudan inuu qofka sameeyo Ilaahay cadaabka adduunyada ugu soo dedejiyo. Labadaa xanuun waa albagyu waalcuquuq, waa xadgudubka qofku iyo dulmiga iyo tacadiga addoomaha Ilahay uu ku sameynayo khalqigiisa, iyo waalidkiisa inuu caaq ku noqdo, samafalkii iyo wanaaggii ahayd waalidkii inuu kula dhaqmo in laga waayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu sheegay cudurrada isagoo inooga digaaya.
Waxaanay calaamad u tahay nebinimada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waayo markaa nebigu uu hadlayay cudurradaasi ummaddiisa dhexdeeda kamay jirin. Waa kaa siinkaa istiqbaalka tusinaya sayusiibu ummatii, waa kaa nebigu calayhi salatu wasalaam ku dhawaaqay, ummadayda waxaa ku dhici doona, haleeli doona mustaqbalka weeye macnuhu. Wixii uu rasuulku sii sheegay oo sidiisii ummadda dhexdeeda lagu arkay oo calaamad tusinaysa nebinimadiisa iyo hadalkaasi inuu yahay hadal waxyi ka soo fulay. Waqti baa iman doona cudurrada ummadda dhexdeeda laga waayo oo marka nabiyullaahi Ciisa uu soo dego, sida rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidka Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, oo dadka xasad iyo iscolaadin iyo qalbi isnac intaba laga dhex qaadi doono. Sababtuna waxa weeye adduunyadii waxaa sababta u ahayd ee dadku ay isku riixriixayeen ama ay kala riixanayeen ayaa sifadeedu ay isbeddeshay, oo xoolaha badan doona wakhtigaas qof waliba wuxuu is odhan doonaa cid kale si cid ka aqbalaysaana ma jirto. Qof waliba wuxuu leeyahay xaggaan geeya xoolahaygaba ciidda ka badane. Waxaa meesha ka bixi doonta tacaddi iyo xadgudub oo dhan, xataa xayawaanaadka isdayn doona, libaaxa iyo geela iska wada daaqi doona iyo shabeelka iyo adhiga. Marka xaaladda ciddii Ilaahay soo gaadhsiiye waa halkeeda, laakiin inta ka horeysa qofka muslimka ahi waa inuu naftiisa dib ugu noqdo, isxisaabiyo oo cudurradaa ma leeyahay iyo sifaadka iyo dhaqamada xunxun mise waa ka maran yahay. Hadduu ka maran yahay Ilaahay ha u mahadnaqo, Ilahay ba waafajiye. Rabbina subxaana wa tacaala ha ka baryo mustaqbalka inuu ka ilaaliyo, cismo iyo dhowrsoonaan uga yeelo. Hadduu cudurradaa isku arko ama wax ka mida isku ogaado, qofka muslimkaa waa iska daweyn karaa, ha iska daweeye. Waxaana la iskaga daweeyaa dikriga Ilaahay iyo Ilahay in la xusuusnaado, aakhire in la xusuusnaado iyo geerida. Cudurrada waxaa la iskaga daweeyaa adduunyada oo qiimo dareeda la garto. Waxaad iskaga daweysaa naftaada inaad u sheegto dhibaato mooyaane dheef inaanay ku lahayn, oo diintaada iyo adduunyadaada midnaba inaanay dan u ahayn. Ilaahay subxana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa cudurrada iyo kuwa la midkaaba wixii inagu dhacay inuu inaga daweeyo, Rabbina subxaana wa tacaala inuu inaga ilaaliyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma ina nasaluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma ahdi daala almuslimiin wacallim jaahilahum wajmac kalimatahum cala alxaqi almubiin. Allahuma ansur almuslimiina almustadcafiina almadluumiina fi kuli makan. Allahuma aslix axwaala almuslimiin. Allahuma aslix axwaala almuslimiin. Allahuma aslix axwaala almuslimiin. Allahuma alif bayna quluubihim wajmac kalimatahum cala alxaqi ya rab alcaalamiin. Allahuma abcid canhum alfitan. Allahuma abcid canhum alfitan. Allahuma abcid canhum alfitan walkhilaafa walshirka walshiqaaq. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wqalba khaashica walisaana daakira wacilma naafica wcamala صaalixا mutaqabala. Allahuma ashfi mardaana wmarda almuslimiin. Allahuma ashfi mardaana wmarda almuslimiin. Allahuma iftax lana barakaati alsamaawaati walard. Allahuma iftax lana barakaati alsamaawaati walard. Allahuma ahdina fi man hadayt. Allahuma ahdina fi man hadayt. Allahuma ahdina fi man hadayt. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim. Barik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.